Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya dagaal cusub oo soo kala dhexgalay telefishinka Aljazeera iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Barnaamij ay diyaarisay Aljazeera oo ay ka xanaaqday maamulka Somaliland waan idila wadaagi doonaa sababta. Qodobada kale ee warkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay ku daabulayso gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Maxay tahay sababta ee gaadiidkan dagaal ee halkaasi loogu wado? Cabsi nuuce ayaa jirta? Waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya Sheekh Maxamed Weli oo ah shiiqan maamulka Somaliland ay si weyn u daydayayaan oo kashifay heshiiska Abraham Accord ee madaxda Somaliland iyadoo ay doonayso in laga saxiixdo. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan idila wadaagno. Kama marnaa xaaladda gobolka Salal oo muddooyinkii dambe dagaalo ka dhacayeen. Balse marka hore bartayada kusoo biro, subscribe inoo saara, muuqaalkaana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, maamulka Somaliland ayaa mar kale waxaa dagaal ay la galeen TV-ga Aljazeera. Dhowaan waxaan idila wadaagnay TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay in ay cabasho ka keeneen aan idhaahday maamulka Somaliland. Haddase mar kale waxaa barnaamij Somaliland iyadoo ay dhibsatay ka diyaariyey TV-ga Aljazeera ee laga leeyahay dalka Qatar. TV-gan ayay sheegeen qoraal dheer oo ay kusoo qoreen barta telefishinka ee Somaliland in guud ahaanba ay qariyeen Aljazeera, waa sida ay sheegeen Somaliland, xogaha rasmiga iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ka jira deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland waxa ay aada uga carootay weliba hadalka ah in Aljazeera ay ku tilmaantay Somaliland in ay tahay shaydaan ee lagu soo dhex tuuray gobolka guud ahaanba marka la eego, taas oo micnaheedu uu yahay in guud ahaanba cabsida laga qaba ay tahay in Somaliland iyadu ay noqoto meel loo soo maro guud ahaanba ummadda Islaamka in lagu dhibaateeyo. Waana sababta keentay in TV-ga Aljazeera uu Somaliland ku matalo inay yihiin shaydaan lagu soo dhex tuuray gobolka, taas oo si weyn looga carooday. Xaqiiqooyinka Somaliland ay rabtay in la sheega waxay ahayd dimuqraadiyadda, isbedelada Somaliland ay samaysay 91-kii, in dowlad madax bannaan ay noqotay 1960-kii, dowlad kale oo madax bannaan oo Soomaaliya wax ku darsata ay ahayd, iyo sidoo kale in hadda mar kale dowlad ay noqotay. Balse waxaasoo dhan TV-ga Aljazeera barnaamijka uu ka diyaariyay kama uusan hadlin, oo waxa uu ka hadlay xaqiiqooyinka dhabta ee jira iyo sidoo kale heshiiskii maamulka Israel ee la gashay dhibaatooyinka ka imaan kara. Tani mar kale waxay noqotay caro kale oo xoogan in madaxda Somaliland xilligan iyadu ay hayso, maadaama TV-yada Carabta laga leeyahay inta badan iyagu ay weerar ku hayaan maamulka Somaliland kadib heshiiska ay wada galeen. Alcarabiya ayaa la xasuustaa maalmo ka hor inay ku eedeeyeen warar been abuura in Somaliland ay ka baahiyeen. Haddase mar kale TV-ga Aljazeera ayay weerar ku yihiin maamulka Somaliland oo ay diidan yihiin guud ahaanba in dhibaatooyinka noocaasi oo kale ay geystaan. Waxay tilmaameen in Alcarabiya iyo sidoo kale dowladda dalka Qatar intuu aan raahday Aljazeera iyo dowladda dalka Qatar intuba ay u bareereen faragelinta iyo sidoo kale madax banaanida maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen inay ka waantoobdo islamarkaana ay joojiso faragelinada ay hayso. Wixii kusoo kordhaa waan idila wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino, ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa hadda kusii qulqulaya, sida muuqaalka aad ka aragtaanba, gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Arrintan shalay waxaa ka digayay ilaa xalayba golaha wakiilada ee iyagu kasoo jeeda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, kadib kulan muhiima oo ay wada yeesheen. Ciidamadan ayaa iyagu waxa ay rabaan xadka Somaliland ay la wadaagto dowladda ama Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya oo ay maamusho Somaliland in gaadiidkan dagaalka ay geyso, si guud ahaanba ay uga hortagto weerarada ka imaanaya inta badan dhinaca dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan beesha Ciise oo iyadu maalmihii dambe ay Somaliland ku eedeynaysay in weeraro ay kasoo qaadaan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dagaaladii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyey ayay dhacayeen, kuwaas oo dhaliya khasaare kala duwan. Balse ciidamadan huwanta ah ee Somaliland ayaa iyagu ku dhiiranaya in guud ahaanba ay aadaan goobaha cabsiyada ay ka jiraan. Waxaana mid ka mid ah beelaha iyagu ay ku eedeynayeen in Somaliland xasuuq ba'an iyagu ay ku hayso dadka shacabka. Wuxuu kusoo kordhaa gaadiidkan dagaal ee Somaliland hadda ay daabulayso waan idala wadaagi doonaa. Markaana haddii aanu fiirino, markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu fiirino, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxay walaac xoogan ka muujinaysay culummada kala duwan ee deegaanada maamulkaas, kuwaas oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo u sheegay inuusan la macaamilin maamulka Yahuudda, islamarkaana uusan qayb ka noqon saxiixa ee.
Abraham Accord oo ah rabitaan maamulka Israel iyadoo ay rabto. Tusaale, waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiisyadaasi ku qoran waxaa ka mid ah in aanu jiri karin qof neceb maamulka Israel. Haddii uu jirana, Israel waxay u aqoonsanaysaa inuu yahay argagixiso. Sidaa si lamid ah, heshiisyada waxaa ku jira qof walba oo neceb maamulka Israel in Somaliland ay soo dhiibto oo la xiro. Sidaa si lamid ah, waxaa ku jira in mar dhowna ay soo socoto Ibrahim religion oo ah diin iyadoo la rabo in guud ahaanba dadka loogu sheego, dhinaca kale marka laga eego, in jannada si siman ay u wada gelayaan dadka haysta diinta Kristanka, kuwa Muslimka haysta iyo sidoo kale kuwa kale ee Yahuudda iyagu haysta. Saddexda dhinacba waxaa dadka la rabaa in laga dhaadhiciyo, iyadoo xitaa aan la rumaynayn Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxyaabaha aadka dadka ay u dhibsadeen ayaa ka mid ah. Sheekh Maxamed Weli marka la eego, waxuu aad isdultaag u sameeyey, islamarkaana uu qodobeeyey Abraham Accord iyo sidoo kale waxaa ka jira. Waxaan rabnaa muuqaalkii dad badan oo reer Somaliland ay ka caroodeen iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la sheegay inuu baadigoob uu ugu hayo Sheekh Maxamed, aan idhaahda Weli, in lasoo xiro. Muuqaalkii uu jeediyey ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaan idila wadaagno.
Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiir Falastiinna go oo cad oo halkaa kugu tala, accepting and respecting Israel and refusing Palestinians. Waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad shayga halkaa ku yaalla si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecelaha. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey oo 2020-kii hirgalay. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda, heshiiskay ku taalla, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal.
Click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku. Waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa. Waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel. Waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay waxaa la yidhi: dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo.
Soo sirdoon wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin neceb oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo neceb Israa'iil. Suuragal maaha buuri. Aynu khidad kala degna baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhoweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: Anwar Saadaadba waa kii tegey. Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: hadduu tegayna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqool laguma dilin oo Yahuud may dilin. Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda. Aayaadkani Jalaalaynka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad, ha la fahmo, ha la baadho Google-kaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa.